Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waanigoo amaama Milyuun oo u dalacay hadda buraanburtooy Malyuun, Maama Malyuun buraanburtooy baan isu dalacay. Waxaan rabaa inaan tiriyo tixa badan oo buraanbur ah, inaan waxaan rabaa gabiyo, inaan waxaan rabaa buraanburo. Sababta igu kaliftayna waxa weeyaan, waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay, laakiin waxaan rabaa oraahdayda hadal meeshaan kaga soo gudbin jiray inaan kaga soo gudbiyo buraanbur iyo gabay. Heesa haddaan ku dari karana aan ku daro. Waxaana igu kalifaya waxa weeye, waa buuxaa, halkaasaan maraya, halkaa ma ujeedaa, garka ah baan maraya. Maadaama aan garka marayana, inaan daadiyo waxa iga buuxaan rabaa. Hadal waa ku gudbiyey, buraanbur iyo gabay iyo heesana waan ku gudbin doonaa insha Allah. Waxaan bilaabay qoraal, inaan qoro buraanburada, inaan qoro gabayada, inaan qoro maasooyinka o dhan inaan qoro. Markaas wixii aan sidaan ugu mirayn lahaa in aan falankeeda qabto, waa aan hadlayaa inta aan noolahay. Soo waxa weeyaan, qofka bini aadanka ahi yaa sabr, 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 sabrku markuu iga soo go-aan sabraya, laakiin dad kibrey oo qalad galay yaa uma samrayo. Yaa saburku waa inuu qof ka soo go-aa. Wixii kama ah baa loo samraa, wixii kas ah looma samro. Wax kas ah bay Soomaalidu waxay rabtaa inay ku tiraahdo samir, samir, samir. No, waan diiday inaan wax kas la iigu sameeyey inaan ku samro. Waxa weeyaan, dulmiga ha la iska daayo, xaqa ha la fiiriyo. Dadka aan codka lahayn ee waxaan sheeganaya iyo wax ka daran baqaba ba adduunka saaran. Kuwaasaa waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo, oo yaa u hiilinaya haddii qof hadlayeyba naqaskii lagu celinayo? Waa anoo Maama Milyuun ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka intaba ii saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.